Jacayl dartiis ayuu qudha isu dhaafiyey Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo aan wax badan laga ogeyn qisadiisa. Wakhtigiisa oo dhammaaday iyo gabadhii uu islahaa nolosha la qaybso oo gaabsoo kala dhex galay ayaana geeridiisa sababay. Dhacdadani ayaa markii ay dhacday kadib waxa soo baxaya xogo kala duwan, kuwaasi oo sheegaya warar iskhilaafaya. Sheekooyinka laga warinayo jacaylkan geerida sababay ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed oo lagu naanaysi jiray Ilka Case gabadha ay ku ballansanaayeen guur oo ay uga baxday, taasi oo nin kale la aqal gashay. Halka ay warar kalena sheegayaan in khilaaf soo kala dhex galay oo ay telefoonka ka qaban weyday. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqooyin ku gadaaman jacaylkan geerida sababay ayaynu warbixinteenna ku qaadaa dhigaynaa. Indhowroon ayaa lagu naanaysi jiray gabadha uu qudhiisa u sadqeeyey Maxamed Ilka Case oo magaalada Berbera dabis qabadsiiyey. Magaceeda rasmiga ahina waxa uu ahaa Kawsar. Wararka qaar ayaa sheegaya inay isku dugsi ahaayeen oo waxbarashada isku barteen, halka ay wararka kalena sheegayaan inay mid ka mid ah hudheelada magaalada Berbera ka wada shaqayn jireen oo halkaasi ay sheekadooda iyo haasaawahoodu ka wada jaan qaaday. Arrimaha cajiibka ah ee qisadan ku duuganna waxa kow ka ah in Allaha u naxariistee Maxamed uu barihiisa bulshada meel walba oo ka mid ah gabadhan soo saartay sawirkeeda, sida oo kalena ay muuqaaladeedu ku jiraan oo uu si rasmi ah jacaylkiisa u soo bandhigay, isaga oo aan bulshada kale ee ku xidhan kala dhici jirin amase ay friendiska yihiin ama saaxiibada. Gabadhan oo uu jacayl dhaba u qabay guurna u qoondaystay ayaa ay ku ballameen inay 14-ka bisha Maarij ama saddexaad ee aynu ku guda jirno isguursadaan, sida xogaha ugu dambeeya sheegayaan, taasi oo uu Maxamed u tabaabulshaysanayay sidii uu inantaasi ugu geed fadhiisan lahaa ee ay marwadiisa u noqon lahayd. Balse markii muddadii soo dhowaatay ayaa war aanu filayn la soo gudboonaaday, kaasi oo ah wax ka duwan wixii uu doonayay amase u soo samraayay muddada dheer, una soo dhisayay jacaylka uu ku waday isagu inuu midho dhalayo, balse markii dambe noloshiisa galaaftay. Kawsar oo ahayd gabadha uu calmaday ayaa waxa ay u soo dirtay sawir ay iyada iyo nin kale ku wada jiraan, kaasi oo lagu wargelinayo wakhtiga meherkooda iyo aqalgalkooda uu dhacayo. Ficilkaasi ayaa ku noqday waxaanad filanayn iyo fallaadhibo way kaa fogsiiyaan. Maxamed ayaa intaasi kadib telefoonka u qabsaday sida wax u dhaceen, faahfaahin dheeraada si uu u helo, maadaama oo sawir keliya uu ka helay jacaylkiisii. Balse Kawsar oo indhowroon baraha bulshada kusoo geli jirtay ayaa telefoonka ka qaadi weyday. Maxamed ayaa muddo maalmo ah u samraayey inuu codkeeda maqlo oo ay u faahfaahiso sida ay wax u dhaceen, sababaha ay u burburisay jacaylkii midhodhalka ahaa ee uu isaguna doonayay inay isku guursadaan oo ay ballan maalinteedu cayiman tahay isla gaadheen si uu u soo doono. Maxamed Ilka Case, Allaha u naxariistee, ayaa isaga oo iskala garan la su'aalo badan oo naftiisu isweydiinaysona jawaab ula waxa uu isku qabtay gaas iyo kabriid. Go'aankiisuna waxa uu ahaa mar haddaad iyadiiba weyday, adduunyada joogisteedu micno weyn kuu samayn mayso. Sida xogaha qisada tan lagu helayo, inkasta oo ay dad ku dhowaa isku dayeen inay samata bixiyaan, balse kuma ay guulaysan oo Maxamed inkasta oo cusbitaalka nolol lagu geeyey, geeridiisa oo jacayl sababay ayaa ku xigtay in la wariyo. Kawsar ayaa markii ay maqashay geerida ay iyadu sababta u tahay koomo gashay amase miyir daboolan, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, kani waxa uu noqonayaa jacayl geeri iyo guuldarro ku soo dhammaaday. Berbera oo ah magaalada jacaylka suugaan badanna ay ku xustay Soomaalidu ayaana ay qisadani ka dhacday, waxaana ay noqotay dhacdo murugo leh oo si weyn ay dadka Soomaalidu u hadal hayaan.